Haddii lahaydmo, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horreysiiyo wasiir ku-xigeenka weydiiyo: maxay yihiin ama ma jiraan siyaasado dowladdu ay ku horumarinayso adeegyada isgaarsiinta? Soo dhaweysa.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta iyo Technolojiga doorkeeda ama mandatekeeda waaxda technolojiga iyo isgaarsiintu waxaa kow ka ah oo muhiim ah waxa weeyaan in la helo siyaasado iyo xeerar jidaynaya ama hagaya ICT-ga isticmaalkiisa. Haddii aan lahayd asaga in xeerarku ay jeedayaan habka ama hagaan habka loo isticmaalayo iyo asaga isticmaalkiisa in la xakameeyo iyo xeerarka lagu dhaqi lahaa. Marka horta haddaysan kuwaasi jirin, macnuhu waxa weeye inaysan shaqadu ay bilow ay tahay. Haddana heerkaa ma joogno. ICT policyga ama siyaasadda ayaa dhiman oo golaha wasiirada hadda hortaallaha oo review ku jirta, kabacdina loo gudbin doonaa golaha ee baarlamaanka. Laakiin xeerka isgaarsiinta waa shaqeeyaa. Amendmentka ugu dambeeyey waxaa lagu sameeyey 2024-tii. Shaqooyinka asaga ka ratimay ee ka mid ahayd sar u qaadida teknolojiyada iyo ammaanka iyo in saaxadu ay noqoto suuq furan oo cid kasta ka faa'iidaysato. Hadda waa kan Doctor Hornu ka sheekeynaya in saddex xarig ay yaalaan. Waxaasoo dhan waxaa hadda systemkan teknolojiyadda ee kala socda ee saddex shirkadood aan dhexda ugu jiro waxaa kalifya waxa waa xeerkaa weeye. Xeerkaas wuxuu ka hadlaa daafurnaanta, xornimada, maalgashiga, soo jiidashadiisa, sinaanta suuqa, iyadoo laga duulayo in dadka adeeg la siiyo, adeegaasna uu noqdo mid tayo leh, si fiicanna loo isticmaalo, dadka horumariya, aanana ka ilaaliya dadku inay gaab ama ay dib uga dhacaan dunida kale teknolojiyadda. Marka taas waxaan is leeyahay waana laga dharagsan yahay, waana waxa hadda lagu shaqeeyo. Waa mahadsanta.
Waayahay, shirkadaha isgaarsiintaan rabaa hadda inaan su-aalaha qeybtooda aan weydiiyo. Sidaan horey iga codsanaya, waqtiga soo koobaya, waxaan ka codsanaya su-aashu ay jawaabtu noqoto mid guud. Waxaan ku hormarayaa midigteyda Siciid Maxamuud Cali oo shirkadda Golis ka tirsan. Sidee ayaa shirkadaha isgaarsiintu uga shaqeeyaan ballaarinta kaabayaasha isgaarsiinta guud ahaan deegaamada Puntland?
Runtii haddaan usoo noqdo su-aashaas aad na weydiisay, kaabayaasha dhaqaalaha, sida hore loo sheegayba, isgaarsiinta waxay u tahay backbone, ama haddii aysan marka ugu horeyso shaqada laga qaban isgaarsiin deegaan la keenin ama infrastructure la dhisin, teknolojiyad sidii ay kor ugu qaadi karo dhaqaalaha kor loogu qaadi karo waa wax iska aan qaliil ah. Runtii markii la fiirsho kaabayaasha sida hadda ay yihiinna, waxaa la dareemayaa inay inoo dhisan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee isgaarsiinta. Markii laga tago, laga bilaabo ilaa iyo intaasoo fiber oo dalka inoo yaal iyo intaasoo maaragtay xawaaro internet ama nooc walbo lagu shaqaysan karo, ganacsi lagu shaqayn karo uu leeyahay. Ganacsataduna sidoo kalete ay isku heli karaan oo ganacsigooda hal center ka maamuli karaan oo xilli kasta meel kastana ay ka maamuli karaan, meel kastana ofisyadooda iskugu xiri karta, taasoo teknolojiyada fududeynaysa in ganacsiga ballaarto. Sidoo kalete wuxuu kor u qaadi karaa oo hadda inoo diyaarsan in e-commerce dadku wada shaqaysan karaan oo ninka isagoo miyigiisa jooga wax iibsan karo, alaabtiisa soo dhiibi karo, available la heli karo oo system hadduu website iyo waxyaalo apps iyo samaysto uu kor u qaadi karo. Waxaa tusaale idinku filan dad reer miyiga oo waxaa jira haddeer bulshada caan ah ama halkaa ka madadaalaya ama suugaantooda soo gudbiya ama wax ku kala iibsada ama badeecadaha hayaan oo ka mid tahay meydiga ama xoolo uu dhaqaayo, dadka uga safaysa cilmi ahaan uga soo gudbiya. Waxyaalahaas oo dhan waxay keenaysaa in ay diyaarsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee isgaarsiinta. Ilaa iyo hadda waxaa intaa inoo dheer inaanu dowladaha dariska ama deegaanada kale Soomaalida aynu gaarsiin karno, oo ay ugu horeyso fiberka inuu yaal Tuurdibi oo ilaa iyo xaggana uu ka yaal meesha la yihahdo Og oo uu yaal, taasoo fududeynaysa in kaabayaasha dhaqaalaha ay kor loo qaado. Waxaan qirayaa inay kaabihiisu inoo diyaarsan yihiin, siyaasadda inoo diyaarsan tahay, loo baahan yahay keliya in aynu isla jaan qaadno oo shirkadaha ganacsatada iyo bulshada kale oo ka faa'iidaysan iibsanaysaa ay farsamadii iyo caqliga keenaan oo laga faa'iidaysto. Aad iyo aad umahadsanta Cabshi.
Maxamed Cabdiraxmaan oo Somtel ka tirsan baa rabaa inaan weydiiyo: sidee tartanka suuqa isgaarsiintu u saameeya tayada adeegyada shirkadaha isgaarsiintu ay bixiyaan guud ahaan Puntland?
Saameynta tartanka marka laga eego, laba dhinac baan ka istaagaynaa. Dhinaca wanaagsan marka laga eego, tartanku wuu hagaajiyaa tayada. Waxaa lagu tartamayaa oo macmiilka lagu kasbanayaa waa tayo, oo haddii aan la tartamin, uusan suuqa tartan ka jirin, tayo ma jirteen.
Haddii aan la tartamin oo shirkaduhu aysan tartamin oo macaamiilkii la kala kasban, waxaa meesha ka baxaya tayada ka baxaysa. Waxaa loo baahan yahay mar walba in uu tartan nadiifa, caafimaad qaba, waxna ku kordhinaya bulshadii uu suuqa ka jiro. Dhankaas macaamiisha iyo horumarka teknolojiyadda labadaba faa'iida ugu jirta. Su-aasha iyo su-aashii hadda ka horreysay walaal Siciid ka jawaabayay haddaan isku sidko, tartanku wuxuu keenayaa in maalgelin isgaarsiintu ay kor u kacdo oo shirkad walba ay ku dadaasho inay samayso dhanka isgaarsiinta ku samayso maalgelin fara badan oo ay geliso infrastructure-ka, inay kor u qaaddo, ay keento markaa inay si ay ku kasbato macaamiishii. Shirkadda hadda aan matalayo oo Somtel ah, dhanka infrastructure-ka runtii kor bay wax badan u qaaday. Projectkii ugu weynaa ee 4-tii sano ugu dambeysay ka socday Puntland oo ahaa fiber optic-ga kasoo bilaabanaya Boosaaso oo hadda Mudug jooga, wuxuu ahaa projectkii ugu weynaa iyo maalgelintii ugu ballaarnayd 4-tii sano ugu dambeysay ay shirkadaha ganacsigu ay ka sameeyaan waddanka. Taasna waxay sabab u ah in la helo tayo la helo. Tayada marka la helo, waxaa imanaya marka inuu adeegii uu bulshadii si fiican uga wada faa'iidaysato. Dhankaas marka tartanku wuxuu mar kasta marka waddankii sii geenaya maalgashi fiican lagu sameeyo, adeegyadii tayadooda kor loo qaado. Dhanka kale, hadduusan tartanku nadiif ahayn, uusan caafimaad qabin, isaguna caqabadiisu leeyahay. Laakiin si wasiirku ka hadlay, tartanku laftigiisu wuxuu u baahan yahay policy iyo wax kala haga iyo nidaam. Taasna waa tan hadda wasaaraddu ay dee inoo hayso oo waxa weeye kala xadidaya suuqii, kala xadidaya oo aan foodo ka dhigin. Iyadoo marka la tartamayo, waxaa la rabaa waxa ugu wanaagsan lagu tartama inuu noqdo tayada, waxa ugu wanaagsan lagu tartama inuu noqdo kasbashada macmiilka iyo in adeegga la dhammaystiro. Adeeguna waxa weeye waxa uu keenayaa in macmiilku uu kala doorto marka quality-ga doorto, uusan price-ka iyo uusan wax badan maaragtay aysan noqon waxa uu wax ku dooranayo. Taasna marka waxay ugu jirtaa bulshada. Cidda ugu dambeysa oo ku faa'iideysa tartanka noocaasa waxa weeye customerka weeye. Marka waxaan ku dadaalnaa runtii inaanu tayada hagaajino, tartankuna uu noqdo tayo.
Cabdulaahi Bootaan oo Amtel ka socdaan rabaa inaan isagana su-aasha weydiiyo. Hirgelinta adeega 5G ee deegaamada Puntland xaggee ayuu u marayaa shirkadaha isgaarsiinta? Maxaase caqabad ah oo idinka hortaagan inaa hirgelisaan?
Infrastructure-ka, inta aan ka warqabo shirkadda aan ka shaqeeyo Amtel, infrastructure-ka iyo qalabkaygu uu support gareeyaa service 5G oo waa available, oo haddeer almost 4G waa laga baxaya. Shirkadaha almost sida aan qiyaasayo, shirkadaha kale oo maaragtay marketka nagula jira iyaguna 5G way hayaan. Adeegaas almost waa available, wax caqabadana kama jiraan. Laakiin marka la rabo adeegaas in la hirgeliyo, waxaa asaasi ah oo loo baahan yahay in dhankan kale ay ka jirto demand xoogan oo adeega loo isticmaalayo maaragtay 5G-ga, in ay jirto isticmaal sarreeya oo technology-ga ah. Hadda marka aan fiirino nolosheenna, isticmaalka technology-ga aad buu ugu yaryahay, oo waxaa laga yaabaa dadku waxay u isticmaalaan waxyaabaha ay ka midka tahay baraha bulshada iyo maaragtay nolosha. Marka la fiiriyo, waxaa ugu badan oo laga yaabaa Puntland waxaa ka jira adeega taxiga oo kale. Ma jiraan platforms kala duwan ama services ballaaran oo technology xoogan oo 5G ah, baahidii ma jirto. Misena saas oo ay tahay, investmentiga xagga la fiiriyo qalabka oo BTS-yada way support gareeyaan 5G, laakiin capacity-ga iyo kharashka iyo energy-ga ku baxaya awgeed haddeer baahidaas ma jirto. Marka availability-gu adeega 5G gu haddeer waa available. Infrastructure-ka dhan kale, servicekii oo internetka oo maaragtay high quality-ga ah, sida internetkii oo speedkiisu aada u sarreeyo through fiber ah, si fiican buu u yaallaayo Puntland haddeer almost ilaa afar cable oo fiber ah yaalla. Marka dhankaas wax caqabad iyo baahi kama jirto. Waxaana is leeyahay baahida haddeer ee Puntland ka dhex jirta internet iyo technology ku filan oo 4G ah iyo availability-ga 5G-ga labadaba waa available, wayna diyaarsan yihiin.
Wasiir, deegaamada Puntland dhammaan wasaaraddu sidee ku hubisaa in adeegyada isgaarsiintu ay yihiin kuwo?
Wada gaara oo bulshada ku sugan ay si siman u heli karaan. Mase jiraan deegaamo baahiyahooda ama cabashooyinkooda ay soo gaaraan oo dalbanaya in isgaarsiin laga hirgeliyo?
Horta intaanan su-aashaas u gedagelin baan rabaa inaan kelmad adeega 5G ka yarahdada iyo ogolaato. Meel saaxiibka Somtel ka socdaa sheegay fursadaha tartanka suuq uu abuuray Golis markii intaysan Somtel noo imaan, adeega 5G ga iska daa maaha ee saaxiibada iyagaa suuqa noo yeerin jiray sidaanu internetka u isticmaali jirno. Cabdullaahi markaas wuxuu ahaa Golis buu ahaa. Marka anigu markaa weriyaan ahaa oo stuudiyaasha ka shaqayn jiray. Marka internetka iyo qofka markii Soomaalidu hab qabiil wax ku qabsataaya, mag qof markuu iska bixinayo qabiilka uu la bixinayo baa isku lacag ah. Internetkana waddanka waa yaallay, laakiin suuqa xortaabaa wuxuu keenay inta Somtel timaado haddana inay 5G keento. Golis marka waxay ku khasbanaatay inayuna soo guurto oo 5G timaado. Saaxiibkii Cabdullaahi marka hadda ayaga waxaa laga rabaa inay 6G aadaan iyo 10G oo aysan Golis iyo aysan la imaanin. Marka horta taas suuqa fursadda keena, sharciyadda xeerka ICT-ga ee Puntland baana horseedaa inuu suuqa xor yahay oo cidna uusan u xirnayn. Markii hore, maanta shirkadaha isgaarsiinta waxaan joognaa heer aan ka difaacayno in Starlink la keeno, maadaama ayagu ay waddankii maalgashteen oo ay dhaqaalo badan ku bixiyeen oo dadka reer Puntland canshuur laga qaado, ay dadka mushaar siiyaan. Laakiin mar baa jirtay shirkaduhu ay u arkayeen shirkad kale inay timaado inay u arkayeen culays soo fuulay oo Soomaalidu markaa is-challenge gareynaysay. Marka horta xeerkuna marka hore dadka ka horreeyey, haddana ganacsigii iyo dadkii ayaa soo gaaray. Shirkaduhu maanta isku mid ah oo hadda wasaaraddu ay hiigsanayso inay shirkaduhu ogolaadaan Puntland inay iswacaan. Hadda intii Doctor Hori ka sheekeynayay, lacagtu waa another level kale, laakiin at least qofka Somtel haysta inuusan maaragtay sida hadda Somtel Somaliland iyo Somtel Puntland iyo Somtel Soomaaliya isku wacaan, ama Hormuud iyo Golis iyo Telesom isku wacaan, in ay Golis iyo Amtel isu wici karaan oo qofka saddex telefoon uusan u baahan. Waa waxaan is leeyahay annaga hadda visionkaygii ama hiigsigii wasaaradda 2024, 2025 halkaa qodob baa inoo haray bis ayaa inoo haray. Waana rajeynaya inay saaxiibada bisaylka soo gaareen. Hadday hadda taa diidaanna, haddee sheekaaba hadda usoo socoto, Starlink baaba yimidba. Marka annagii ayaga hadda isku khasbanna inaanu garbaha isa saarno oo aan dadka adeeg gaarsiino oo la fududeeyo. Arrinta ah dadka reer Puntland, meesha dadka dadba hadda cawda, laba cilado bayna haysataa. Arrinta istaraatiijiyad lagama leh oo dadkeennu kama leh deegaameynta. Waxaan anu qabaa in arrimahan deegaameyntu ayna ka khaldan tahay. 10 sano ka hor tuulo kobac ku socday baa waxaa arkaysaa laba tuulo ka hoos aasaasmay oo aan meeshii daaqsimaha u ahayd magaalada la iska degay. Shirkadahana lacag bay ku baxaysaa oo hadda Cabdullahi wuxuu ka dhawaajinayay baahida adeega loo qabay, isticmaalkiisa iyo maalgashigu u baahan yahaa kala badan. Marka annaga waxaa noo muhiima, sida Doctor Warda ka hadlayay, muwaadinka OMT-ga, maadaama hadda lacag kale aysan jirinin, adeega inuu ka shaqaynayo, inuu qofku wax wici karo, uusan xaalad qallafsan gelinin, inuu lacagta sahalkaa dirsan karo. Labadaa haddii hadda maanta la joogo deegaamada Puntland ee hadda internetku ka shaqeeyo, ama 4G ahaado ama 3G ahaado, amaba hadda Somtel iyo Golis iyo meel waxaa jira ay xaaladda la macaamilaan oo degmooyin deegaana ay 3G ku hayaan. Sababta aysan wasaaradda culays u saari karin waxa weeye inta isticmaalaysaaba koobanba ama wax ka soo xaroonaya amaba shaqaalaha meeshaas iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxay soo xaraysaa kala duwan. Marka waa maanta meeshaan speechkeeda ku jirto ah, annaga adeega hadda aan haysano ee technologygu nolosheenna iyo baahideenna iyo aqoonteennu waa ku horreeyaaba, intaan baanan ka fargelin karin. Waxaan u baahannaha marka dadkeennu inay u yimaadaan. Hadda ayadaa horreysa, awal xeerkaa horreeyey, hadda adeegii baa ka daba yimid, dadkii baa u baahan marka in la doono hadda. Laakiin shirkadaha waxaan is leeyahay cadaadiskaa hadda kuma harinin. Awal cilad bay ahayd inaan telefoonku qofku markuu safuro inuu telefoonku go'o, waa laga soo tegay. Hadda meel kasta antenada kaga shaqaynaysa. Cilad kale waxay noqotay internetka, hadda ayadina waa la daaweeyey internetkii. Magaalooyinka, yes, waa jiraan, shirkadahana waa ka codsanaya inay dadaalaan BTS yada magaalooyinka inay dib ugu laabtaan way uga baahan tahay oo xaafadaha qaybtooda cabashaa ka jirta, ama BTS ka laga yaabo inuu 250, 150 ka fargarayn karo baa xaafadan ku haray. Waxaa laga yaabaa inaad shirkadda internet telefonka kugu jira internetkeedu uusan meesha kaaga shaqayn, laakiin haddana ayagana waxaa lagu cudaari karaa xaraggii baa jira oo guryaha la gashan karo oo goobaha la gashan karo. Marka dadaalku ma yara, laakiin dadaal saddexdan safaan ku wada jirno iyo dowladda iyo goobaha waxbarashada iyo annaga noo wada yaallo ah inaanu sare u qaadno heerkeenna fahan aqooneed iyo isticmaal technology.
Inaan mas-uuliyiinta shirkadaha dib ugu laabto inay in yaroo ilbiriqsiyaa mid kastoo dul istaago arrintii hadda wasiirku ka hadlayey. Ka shirkad ahaan idinka caqabad maxaa idinka haysata deegaamada Cabashooyinku ay ka jiraan inaad gaartaan.
Cabshida waa mahadsan tahay. Wasiirka waa salaamayaa banarka nagala jiro oo runtii waxa weeye mar wuxuu dhinacii saxaafadda, dhinaciisa aan xagga wasaaradda ka baxo. Waxaan leenahay marar qaybtooda xasuusnow inaad maamulahayga tahay wasaaradda hoos tagna annagu. Taasaan xusayaa. Haddaan soo gudbo su-aasha deegaanada miyiga ka fog ama meelaha maaragtay rural areaska ah oo shirkadaha qaybtooda ama shirkadaha gebi ahaantooda aysan gaarin. Runtii markii Puntland la fiirsho, waxaa la qiyaasi karaa in 95% meel dad ku nool yihiin oo dhan ay hadda ateeno leedahay. Waa runtii haddaa soo analyse garaystaan, waa nala xaqiijin karnaa oo almost inta hadhayna ay tahay wax aada u kooban oo meelaha ay waxyaalaha keenaya in la gaari waayaan ay ka mid tahay marinka oo mararka qaybtood meelaha qaybtood aan sahlaynba oo buuro ku dhex yaalaan ama waddooyin loo maro lahayn ama gaadiidkii qalabka qaadi lahaa si uu ku geeyo ay adag tahay oo kharash baa ku kacayso. Oo runtii waxaa moodaa meelaha qaybtooda xataa waxaa lagu geeyaa awr iyo dameero iyo marka hadda maadaama ay qalabka hadda sii batay oo sii xoogaystay, waxay kalifaysaa in la helo waddooyin waaweyn oo la maro si access loo helo in meeshii la gaarsiiyo isgaarsiintii. Waxyaalaha kaleeto oo noqon kara waxaa ka mid ah amniga oo kaleeto, meelaha qaybtood waa noqon kartaa in loo gaari kari waayo, iyo dadka iyo meesha jooga iyo kharashka gelaya oo runtii aysan haddeer baa waa shaqada waa la qabtaayo. Tusaale yar haddaan in soo qaato, bishii November baa xafiiska waxay ugu yimi qolo deegaan ka socda oo wasiiro iyo isugu jira iyo oday dhaqameed iyo haween isugu jira. Waxay leeyihiin deegaanka iyagu ateenada waa haysannahay, waxaan u baahannahay koronto. Koronto deegaanku uu iska baxsho baanu ka fargaran weyne, shirkaddu waxaa nagala wareegto oo koronto ha qaadato. Intaa marka hadalka dhamaysteen baa waxaan report yar baan siinaya. Markaasaa waxaa ka soo baxay abalaahi report yar oo warbixinaha dakhliyada waxaa lagaga sheekeynayo. Faylka waan soo furay, waxaan tusay meeshay degan yihiin ee ka hadlaayaan dakhliga soo saardho. Waxay noqotay 600 ilaa $800 in bish soo saardho. Waxa ayaa ka shaqeeya? Laba qof baa ka shaqeeya. Maxaa yaal motor intee ku baxa? Saddex fuusto. Waa xisaabana, 1600 bay noqotay. Waxaa ka soo baxana waxay ahayd $1800. Waxaan ku yidhi, ma ateenaa dansanaayo kharashkaasaa nala bixinaysaan mise maxaa sameynaa? Wuxuu ku jawaabay, warniyo waxba karonne taabal noo ilaaliyo oo kharashka halkaas maraya. Marka shirkadu waa dadaalayaan runtii deegaano badan oo aan waxba ka soo xoroon oo mas-uuliyadda dowladda annagu aanu qaybtood aan hayno. Waxay ahayd in dowladdu qayb ka noqoto oo bangiyada caalamiga iyo shirkadaha deeqaha bixiya ay dhahaan qaybta ama 50% aan bixinaynahay, isgaarsiinta hala geeyo meelaha qaybtooda.
Oo hadda inagu Puntland ahaan presentationkeenana waa ku caddeed, dadku 100% bay mobile moneyga hadda la isticmaalaa. Macnaheedu waxa weeye qof kasta oo meel ku nooli inuu adeeg isgaarsiin helo waa wax xaq u leeyahay. Baahidaasoo jirta haddana waxay u baahan tahay in la qiimeeyo investmentiga uu u baahan yahay deegaankii la rabay in baahidii loo qabto iyo waxa ka soo laabanaya. Sida caadiga ah shirkadaha businessku mar walba waxay ku xisaabtamayaan investmentiga ay geliyaan, meel geliyaan, intee kugu soo laabanaya, intee sano kadib kugu soo laabanaya, waqti intee laga qaadanaya, goormaa la gaaraya laga faa'iido. Haddii marka deegaankii bulshada ku nool iyo investmentiga gelaya iyo waxa ka soo laabanaya ay ka badanayaan depreciationka gelaya qalabkii, waxay noqonaysaa marka inaanan lagu dhiiran oo maaragtay adeegii uusan meeshii gaarin. Saasay tahay, shirkadu waxay ku dadaaleen inay gaaraan meel walba oo bulsha joogto. Dhanka kale, caqabadaha jira waxaa ka mid ah oo la rabo dowladduna inay ka soo saarto go'aano ka soo saarto, deegaameyntu aada u badatay. Waxaa soo baxaya afartii reer oo hal jifa isku ah inay intay magac la baxaan tuulo hebel degaan yidhahdaan, annagana tuulo hebel baan naqaa, 5 kilomitirtaan laga soconna mid kale oo reer hebel degan yihi, mid kale, mid walbana rabto inay adeegii hesho. Laga yaabo marka taa adeega soo gaaray tan kale inuusan gaarayno, ama buura ha kala xireen ama sabab kale oo connectivity u gaari waayo ha noqoto, ay leedahay tuulo hebel oo intaa noo jirto reer hebel degan yihiin Networkii waa jooga, annagoo reer hebel networkiina ma joogo. Waa biyo intay digtay magac ula baxday. Taasna marka ma keenayso inay shirkaduhu ay cover gareeyaan, coverageki meel walba gaarsiiyaan. Ka Somtel ahaan, runtii cimriga shirkadayadu jirto oo aanu Puntland joognay iyo coverageka aanu hadda dhammaystirnay waa waxa aanu karna amazing waaye. Shirkadda Somtel 2014-kii bay Puntland timi. Maantana waxaan odhan karnaa 90% Puntland networka Somtel uu ka shaqeeyaa, taas oo ah graph dareemi kartaan intaa waqtigeeda lagu jaray. Waxaan rajeynaynaa yoolka iyagu inuu noqdo inaanu meel walba oo qof joogo in adeegga laga helo, iyadoo laga faa'idaysanayo technology isbebedeleysa oo casriga ah. Waxaa laga yaabaa markii hore in meel walba tower la geeyo, investment fara badan lagu sameeyo inay khasab ahayd, laakiin technologiyadda isbebedeleysaa inay laga si kale wax looga faa'iidaysto oo satellite-ka laga faa'iidaysto inay keentana waa waxa weeye soon insha Allah waa lagu rajo wen yahay. Marka baahidu marna ma dhamaystirmayso, laakiin yoolku waxa weeye, weliba yoolka shirkadda Somtel, meel walba oo macmiil uu joogo in adeegu uu gaaro.
Runtii marka la fiiriyo natureka Puntland, waa dhul aada u weyn xaqiiqatan. Dhulkaa weyn populationka ku nool marka la fiiriyana aada buu yaryahay marka loo qaybiyo dhulka iyo dadka lasoo qaybiyo. Infrastructure telecommunication marka laga hirgelinayana oo dhulkaa loo qaybinayo, investment aan inaba caadi ahayn baa galaysa. Experiencega akhyaarta iga horreysa ee sheeganoo shirkadaha kale oo waddan ka shaqeeya waxa ay muujinaysaa in investmentiga meesha gelaysa iyo waxa ka soo noqonaya, ayadoo xisaabana Siciid baa noo sheegay, ay tahay wax khasaaro ah. Institutionadana maaha institutiona dowlaya, waa institutiona private ah oo gaar loo leeyahay. Business marka gaar loo leeyahayna dee qofna ma maalgashto khasaaro. Marka sida aynu u degannahay oo deegaankeena u degannahay, caqabad bay ku tahay in aan horumar maaragtay xoog la gaarno, sababtoo ah ganacsiga waxyaabaha asaaska ku ah oo lagu dhiso waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha population. Meel dad joogaan baa ganacsi laga sameeyaa, sida hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan sheegay. Marka tuulo cusub la aasaaso, maalin walba tuulo cusub la aasaaso oo tuulada kale coveragekii meel ka baxsan laga aasaaso, waxay abuureysaa in dadkaas ay yidhaahdaan maaragtay halka ha naloo soo sameeyo. Marka waxaa la rabaa wasaaradda hadda warfaafinta, maadaama ay shaqadeeda qayb ka mid tahay wacyigelinta, in lagu soo daro wacyigelinta in deegaameyntu dadka markay deegaameynayaan loo maro procedure oo shati loo goosto, oo maadaama la rabo deegaameynta dadkaas inay helaan service uu ka mid yahay asaasna u yahay isgaarsiinta, in ay tahay meeshaan meel isgaarsiin available ay ka tahay, ay viable ka tahay oo laga hirgelin karo, profitable ka tahay oo faa'iido laga abuuri karo. Intaas marka waxay abuureysaa deegaankaasi deegaan isku filan inuu noqdo, nolosha inteeda kale oo adeega caafimaadka iyo waxbarashadii iyo maaragtay wixii la midka ahaa oo kale nolosha ku samaysmaysay ay iyadana halkaa laga hirgeliyo, balse laga daayo deegaameyntan maaragtay caadifadda ku dhisan oo maaragtay geedkaasa awowgey habeen fadhiistay, anna waxaa rabaa halkaa inaan tago, aan nolosha lagu dhisan, nolosha casrigaa la jaan qaadno. Caqabadaha maalgashiga maaragtay ku ah deegaanka bay ka mid tahay deegaameynta cusub. Dhanka marka laga fiiriyo investorska oo shirkadaha aan ka mid nahay oo telecommunicationka ah, marka deegaan la hirgelinayo, dadku waxaa laga yaabaa birtaa la iska taagay inay tahay wax sahlan. Waxaa laga yaabaa sitekaas keligiis lama taagayo, intaasoo site buu ku xirnaanaya, qalab baa galaya, malaayiin dollar ku kacayso. Marka la fiiriyo waqtiga faa'iidada uu soo celinayo loo qaybiyo, waxaaba laga yaabaaba in laga baxo maaragtay industryga telecommunicationka oo hadda sida wasiirku sheegay Starlink baa yimid. Starlink tower uma baahna, samada waxa u yaacaya 7,000 oo satellite baa u yaacay meel walba adduunka joog, kubadda adduunka oo dhan waa available servicekiisa, ama bad saarno ama buur saarno. Marka infrastructureka telecommunicationka annagu aan ku shaqaynana waa mid physical oo maaha mid satellite ku xiran. Marka waxaan rabnaa in aynu sidaa u fahanno oo dadkeennana aan wacyi gelinno through wasaaradda maaragtay warfaafinta, ay noqoto marka deegaan cusub la aasaasayo checklist wax mara oo procedure mara oo nidaamka nidaam nolol ku samaysmayso aanu ka hirgelinno. Taa marka waxay abuureysaa deegaankaas inuu laftarkiisu kobco, Nolol ka abuuranto, wakti badanna uu jiro, uusan noqon deegaan intuu caadifad ku dhismo 3 sano, 5 sano, shirkadaha lagu kalifo inay qalab geliyaan, aan khasaare ka shaqeyno, maalin walba aan noqono dad baastameer biyo ku dhaaminaya. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waaya, Cabdullahi waa mahadsan yahay, talooyinkiisana waa ku mahadsan yahay. Dadaalkaasna waa dowladdu waa meel marinaysaa ama waa qaadanaysaa, laakiin shirkadaha isgaarsiintana ayaguna door bilyan doorkooda wax way in ayaguna qudhigooda ayagoo aan iskhasaarin strategy ku shaqeeyaan oo ay meelahay taawarada ka taagayaan ay ku dhisaan faa'iidada iyo wax laga faa'iideeyo. Arrinta deegaameynta waa arrin common issue noo wada yaalla. Waagii waa ogeedeen barnaamijka dimuqraadiyadda curdanka inuu ahaa qodob weyn buu ahaa kala xadaynta degmooyinka. Caqabadna waxaa ku ahaa tuulooyinka la iska samaynayo. Marka reer Puntland baa laga rabaa inay dadku waa koraan, inta koraan inay arrintan qabyaaladda iyo meel inta la iska dhigan waaqaca lagu soo laabto, oo awooddiina hadda waa kala firiqsan tahay, adeegeenniina qof kasta wuxuu rabaa tuuladiisa lagu geeyo. Marka maanta meel baa la joogaa dadku u jeedaan caqabadda, laakiin caqabadda in ficil laga qaado ama go'aan laga gaaro dowladda ayaa leadka leh. Dowladdiina leadka waa ay keentay, in lagu taageero bes u baahan. Laakiin waxaan ku talin lahaa oo laga rabaa shirkada isgaarsiinta waxa weeye idinka qudhigiina inaad la guurtaan amaba aad duruufta aynan dadka dabagelin keli ah, laakiin hal abuur aad keentaan. Maanta inaad shan tuulo oo halkii BTS iyo towerkiisii iyo qalabkiisii laga yaabo haddii la dadaalo oo keliya lagu dadaalo in GPS kan SIM card keliya la geeyo, call keliya la geeyo, inay 70,000 ku kacdo ama 100,000, iyo in magaalooyinka waaweyn aad innovation hub ka samaysaan ama technology lab Puntland hal meela ka hirgelisaan, oo xataa ardaygu meeshuu Bangladesh aadi lahaa ama meel kale aadi lahaa $200 kaarka kaga gadaane aad kariisaan oo waa meesha lagu soo xisaabtaba ay noqoto, ama inaa inta kulligood isku tagtaan the AI centerka ugu weyn Soomaaliya inaa inta wada maal gashataan halkan ka samaysaan. Hadda shalayto ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku dhawaaqay in xarunta labaad ee aada adduunka lagu barta labaad inay ka furayaan Addis Ababa. Marka Ethiopian hal telecommunication bay leedahay. Adeega aad bixisaanna 90 jeer wax ku dhow idinka raqiisanta oo idinkaa ka lacag badan. Marka idinka qudhiin waxaa laga karaa inaan dadka iska dabagelin ama dayaarku inaysan hogaamin, laakiin curin iyo iqtiraac inaad keentaan. Idinku inaad samaysataan macadiyo cilmi baaris idin sameeya, daraasaad idin sameeya, talin idin siiya, meesha la idinka jiro idin tusaa, dadka hogaamisaan, idinku leadka qaadataan. Waad is ognahay dowladnimadeennu waa curdan. Puntland dadku waxay kaga xisaabtamaan sidii dowlad qaran, waa maamul weeye. Annaga waxaan la tacaalaynaa inaan toweradiina lasoo weerarin, xargihiina dhulka laga jarinin, shaqaalihiina ammaan helaan, albaabadiina aan lala bixinin oo maaragtay dadka lacagaha ku ganacsanayna inaan lacag lala imaan, laakiin inaad wadooyinkii leerka shirkadda Golis hadda saaxiibkay waa iska leexinayaaye, leerka idinkaa galo tuulooyinka waxay idiin weydiinayaan meel kasta ka ganacsanaye, inaad magaalooyinka leerka ku ifisaan oo CCT ga caawisaan oo booliiska internetka free ku siisaan oo idinkaa laydinka rabaa. Oo waayo hadda beneficiaryka ugu weyn ee dowladnimada ka faa'iidaya idinka weeye. Idinkaana macaamiisha kulli idinkaa macaamidina, madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanka, ciidanka, doctor waa maqlaysaan, hadda mushaharkiiba xataa idinka idin marsiinaa. Marka beneficiaryka ugu weyn oo waddanka inuu lex jeclaado oo haddaa xataa anagu seexano inuu shidaal lagu shubo oo ilaa war ka kaca oo dadaalaya idinka wa. Waayo hadda dowladda aeroboorka iyo dekeda iyo dhulka iyo dastuurka iyo dadka markii laga reebo, dee lacagta Golis gashatay institutionska public ah iyo hantida Golis, hantida Golis baa badan ama Dahabshiil baa badan ama Amtel baa badan. Marka ma aha marka inay intaa shirkaduhu meel fadhiistaan, lacagtiina cashkiina idinku waddanka haysataan oo circlekii idinku aad wareejinaysaan. Maanta baan ka hadlayay aad waddankii wada Probox iyo bajaaj ka wada dhigteen, initiativeskina waxa qaadana la'yahay. Marka aan waxaan qabaa waxaan isku jiijiidna uma baahana, waxay u baahan tahay maskaxdeennoo shaqaysa annagoo fahana. Dee ninkii baasaboor leh oo diaspora noqonaya, hadda saaxiibkii wasiir Caydiid iyo Hoori iyo ayagu baasaboorro kale leeyihiin, ninkii baxaya waa meeshiis, laakiin garoonkan ninkii ku qanacsan waxaa laga rabaa wuxuu hayo miiska inuu keeno, aragti keeno, dadkan jiheeyo. Customerskiina ugu badan dhalinyara ahaayeen, wayna tahriibayaan. Maxayna la tahriibayaan? Waxa weeyaan nolosha waa isbedeli la. Technologyga waa la keenay, fiber optic waa la keenay, Garowe waa Garowe, Burtinle waa Burtinle, Qardho waa Qardho. Qofkii marka muxuu keenay? Qofku aragtidiiba ku dhex dhimatay dhalinyaradii. Marka anu waxaan qabaa inaad isugu laabataan, annagana doorkeenna aan qaadano si ay wax ay maaragtay miro dhal oo la taaban karayo. Waa mahadsantihi.
Aad bay u mahadsan yihiin wasiirka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka socda. Waxaan ka cudur daaranaynaa waqtiga oo kooban awgees inaanaan ka qaybgalayaasha aanan fursad siin karin. Doodeenii iyo panelkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.